Det er Anette Røsand Lund. Jeg er politikontakt for bydel Gamle Oslo, og jobber tett med ansatte og ledelsen i bydelen til Gamle Oslo.
Anigu waxaan ahay sarkaal booliisa oo la shaqeeya Bydelka Gamle Oslo. Maadaama la shaqeeya, waxaan la shaqeeyaa hogaamiyayaashooda iyo shaqaalaha bydelkaas. Marka waxaan yeelanaa shirar, shirarkaasoo ku saabsan kobcinta caruurta ka dhacda dariiqa saxda ah oo loogu xidhiiriyo in waalidadood awoodda ugu weyn ay ka hortegayaan caruurtaas si loo badbaadin lahaa. Waxaa la isugu imanayaa maanta shir ka dhacaya xaafadan isla Gamle Oslo. Shirkaas waxaan kaga hadli doonaa caruurta sidii loogu horkici lahaa dariiqada saxda ah, loona wacdiyi lahaa waalidada caruurtaa dhalay oo qayb weyn ama roolo weyn ka qaadanaya caruurta. Si kasta oo laysugu taagalo ururada ka shaqeeya bydelka sida Pappaparken magacyadooda, Atlas magacyadooda, kama uma hagar bixi karaan sida waalidku ugu hagar bixi karo. Aqalka koobaad ee caruurta kasoo kacayaan ama kasoo toosayaan ama wax la qaybsanayaan waa waalidada.
Følge med på aktiviteter som de er med på, og ikke minst hvilke venner de ferdes sammen, eller er delaktig i, og hvilke venner de har. Sett klare grenser for når de skal være hjemme, og hvis det er vanskelig å sette disse grensene, så gjør det gjerne sammen med andre foreldre, sånn at dere har like grenser for når barn bør være inne. Politiet tenker at det er viktig at vi har ikke områder som er preget av segregasjon i forhold til hvor du skal bo. Det er viktig at de får hver sin, eller at folk blir blanda, og man har flere kulturer sammen som kan leve sammen i et felles samfunn og et felles område, og forstå hverandres kulturer og levesett.
Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay, Xasan, inaad nagala soo qayb gasho, maxay ahayd, kulankan oo aad nala aragto oo aad, maxay ahayd, warbaahinteeda aad maanta ummadda ugaga faa'iidayso adiguna qaybtaada. Waxaanan jeclahay inaad, maxay ahayd, dee aad nagala sii qayb gasho kulanada kalena. Marka aad iyo aad baad maanta ugu mahadsan tahay, Xasan. Magacayga Jamaal Barada Jamaal Cilmi, waxaan ahay salto koordinatorka bydel Gamle Oslo. Maanta halkan waxaan ku qabanay shir aan ugu qabanay waalidiinta degan xaafadan ee bydel Gamle Oslo, annagoo maanta kala hadlayna, maxay ahayd, waxyaabihii ama dhacdooyinkii maalmihii u dambeysay dhacayay oo ahaa in caruur yaryar ama cayaal yaryar lagu shaqaysto, iyadoo markaa lagu shaqaysanayo inay galaan dembiyo waaweyn ama inay isku ah dembiyo inay dad dilaan, isku day dad dil, ama inay, maxay meelo qarxiyaan, ama inay bambooyin magaalada dhexda ku tuuraan, taasoo keenaysa inay waalidiintii iyo booliskii iyo deegaanka xaafadda bydel Gamle Oslo inay ka tashadaan sidii ay uga hortegi lahayn arrimo caynkaasa. Maanta halkan waxaa nala joogay booliska oo iyaguna, maxay, baaritaankoodii iyo waxyaabihii ay ka qabteen arrimahaas soo bandhigay, annaga oo kala hadlayna, maxay, waalidiinta waxay iyaguna qaban karaan iyo waxa ay kala kaashan karaan, maxay, booliska iyo waxay kala kaashan karaan, maxay, annaga dadka kommunka ka shaqeeya. Maadaama anigu aan ahay isku xidhka bydelka ama kommunka iyo booliska oo ay tahay shaqadeeduna inaan, maxay ahayd, wixii ah arrimaha kahortagga aan kala shaqeeyo, ayaan maanta uga wada hadalnay waxyaabo badan oo aan isleenahay faa'iido ay noqon karaan waalidiinta degan xaafadan bydel Gamle Oslo, iyagoo markaa aanu isleenahay dee bal baahidoodana dhegeysta iyo waxay doonayaan iyo wixii aanu kala qaban karno. Rajada aanu ka qabno, maxay ahayd, maanta kulankan oo ah inaanu horta bal markii u horreysay aanu ka wada hadalno maxay waalidiintu u baahan yihiin, sideebay u arki karaan inay, maxay, carruurtoodu khatar ugu jiraan in, maxay ahayd, kriminalitet iyo waxyaabaha ay galaan. Marka aan wada hadalno, waxaan rabaa inaan qodobo ka soo saarno, qodobadaasoo aanu, maxay ahayd, aanu rabno inaanu dee kulamo caynkan oo kale ah oo ka badan inaanu qabanno sanadada, maxay, bilaha soo socda, ama ha noqoto dhalinyarada qaababka ay loo isticmaalo dhalinyarada, maxay, sida loo geliyo dembiyada, iyo, maxay ahayd, inaanu aqoon kororsi ku saabsan xitaa maandooriyada kala noocnooca ah ay carruurtu isticmaalaan inaanu qabanno, oo aanu xitaa ku qabanno af Soomaali ama shirar u gaar ah Soomaalida kale inaanu qabanno, maxay, ha noqoto xaafadan ama ha noqoto xaafadaha kale ee, maxay ahayd, Oslo iyo Oslo dabadeedaba.
Ilaahay maanta kale. Maanta halkan waxaan isugu imaanay kulan ku saabsan waalidiinta Gamle Oslo Sida ay uga hortegi lahaayeen ama maxay qaban lahaayeen haddii lacala ilmahooda, siday u caawin lahaayeen inay ka hortagaan kriminaliteetka oo hadda kusoo badanaya magaalada. Fila alxamdu, runtii waxyaaba badan oo tips ayaan helnay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna runtii role weyn ayay qabteen, laakiin waalidiinta xagga aabbayaasha xoogaa yar waxay ka jiraan gaabis aad iyo aad u badan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga, waxaan waalidiinta aabbayaasha ku talinayaa inay hooyooyinka soo garab istaagaan. Hooyooyinkana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa runtii. Marka waxyaaba badanoo halkan waxaan ka helnay tips sida waalidiintu ay caruurtooda ay ula socon lahaayeen. Cunugaaga cidduu saaxiib leeyahay inaa ogaatid waa muhiim waaye. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah inaa ilmaha aanan layska indhatirin oo runtii la dhegaysto oo waxay u baahan yihiin iyo talooyin waxa iyaga laga dhegaysto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay media halka maanta imaado iyo fursadda qaaligaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay kulamada inaan badino runtii Soomaalida, odayaasha runtii aniga ugu horeeyo. Marka waxaan leeyahay meelahan oo kale isugu nimaadno, aanu ilmaheena ka warqabno, caruurta aan jaanis siino, aan la dhegeysto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Hei, mitt navn er Amira Santuti, jobber i Bydel Gamle Oslo.
Magacaygu Amiira Tuti, waxaan ka shaqeeyaa Gamle Oslo. Waxaan møte aan lahayn maanta waalidada Gamle Oslo dhanna waan kulanay. Waxaana loo siinaynay isbedel ayaan raadinaynay ama waxaan u qabanaynay isbedel baan raadinaynay.
Waa mahadsantaha Xasan inaa maaragta waraysi naga qaadayso. Waxaan nahay aabbayaasha degan bydelkan ama degmadan Gamle Oslo. Waxaan nahay aabbayaal ka shaqeeyo oo ilaaliyo ilmaha si ay maaragtay uga qayb noqon lahayn waxyaalaha foosha xun oo maaragtay kriminaliteetka ama dembiyada ah ay qayb ugu yeelan ilmaheenna. Waxaan wadanaa jaakadahan ay ku qoran tahay aabbaha Pappa i Parken oo aan uga shaqeyno meelaha ilmaha joogaan si naloo arko, aabbayaasha loo arko. Waxaa la yidhaha mar walba bulshada aabbayaashii maqan, aabbayaashii ma joogaan. Marka magaaladan wareegnaa si aan maaragtay uga dhalino nabadgelyo, ilmaha ay noo arkaan aabbayaashood inay wax walba ogyihiin, ay la joogaan, aan u yarayno isticmaalka xashiishka iyo muqaadaraadka. Waxaan ka faa'iidnay inaan maaragtay macluumaad meelaha aan caawinaad ka helayno aan ogaanayno, dowladda ama degmadana ay noo aragto aabbayaal soo jeedo oo ubadkooda ilaashanayo, bulshadana wax ku soo zaa'idinayo, oo aan maaragtay meelaha macnodarro u fadhin. Waxay noola muuqataa wax muhiima inay tahayna ilmaha aan daba joogno oo aan ilaalino oo aan wax ka qabanno baahiyaha ilmaha. Dowladda haddayna caawiso, annagana waa inaan qayb ka noqonaa ilmaha annagaa dhalnay leen.
Muhiimadda aan meeshaan ugu imaanay ama aan ka leenahay waxay tahay in aan ka taxadirno caruurteenna balwadaha iyo aan ka celinno ama aan u horseedno in ay balwadaha ay ku dhacaan. Mar walbana waxaan u taagannahay dee dhiirigelin, inaan wacyigelinno, inaan magaalada aan mar haddii qayb ka noqonno.
Asalaamu calaykum. Maanta shirkan baa laysugu yimid, waxaa la dhahaa Foreldra, shirkan waalidada. Maadaama waalidada yahay, waxa fiican wuxuunu ka hadlayaa kriminaalka caruurta ama duurjoogta ee ka baxa, ka dhaca nolosha, ka siibta. Marka waxaa fiican waalidadu kasoo qayb qaataan. Information fiican ayaa laga helayaa, information fiican baad ka faa'iideysaa. Marka waxaa fiican waalidadu inay ka qayb qaataan. Waxaa ka shaqeeya dibadda oo dhan, sida kuwa Utkontaktiga la dhaho, Pappa i Parken, kulligood kuwaas ayaa meesha isugu imanaya. Waxaa laga helayaa informationada bixinayaan, waxaa laga helayaa wax fiican baad ka dhex faa'iideysaa, sida caruurta ugu soo dhacayaan waxyaabaha netka ama social mediada aan dhahno, sida usoo gelayaan caruurtu ay ugu soo dhex dhacayaan TikToka, Snapchatka. Waxaa la furayaa group, laba aan is aqoonin ba isbaranaysa, sidii bay isugu imanayaan. Groupkii u yimid waa groupkan, maxaa la yidhahdaa, doona kriminaalka ku dhex jira, qayb fiican buu ku jira, kuwii xidhiirka u jaray kuwan buu kusoo darsamayaa. Marka waxaa fiican waalidadu inay kasoo qayb qaataan, wax fiican baa laga faa'iidaya.